Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka akhriyaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya dalka Soomaaliya waxa uu amar ku siiyey inay xarumahooda ka furtaan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayey oo safar shaqo ugu maqnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya oo magaalada Hargeysa dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo si rasmiya u dhagax dhigay warshad biyaha badda sifayn doonta si loo cabo. Baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed oo war-saxaafadeed ka soo saaray xiisadda u dhaxaysa Puntland iyo Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo aada u faahfaahsanaya daawadayaal ku daawan doontaan inta warkayagana uu socdo. Hase ahaatee, inta ayna u gelin faahfaahintooda, ku soo dhowaada qadar yaro adeega bulshada.